Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ee sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Daawadayaasha qiimaha badan, mar koowaad waxaan ku bilaabanaa sheekooyin kubadda cagta ciwaanada sameynaya, gaar ahaan BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta ay soo daabaceyso. Qodobka koowaad haddii aan fiirino, waxaa dabcan qaadanaysa kooxda Real Madrid oo la sheegay inay la xiriireen weeraryahan kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. 30 jirkan waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan markuu xilciyaareedkan soo idlaado, maadaama lagu heli karo 55 milyan oo euro. Arsenalna iska iibinaya ciyaaryahankan, sababtoo ay qandaraaskiisa 12 bilood oo qura ayaa ka harsan. Sidoo kaleet waxaa la sheegay kooxda Real Madrid waxay ku guuldareysteen ama ay dabcan ku adkaanaysa qaabkay ku helaan wiilka lagu magacaabo Haaland. Haaland waxaa dabcan muuqatay in kooxda Borussia Dortmund aysan diyaar u ahayn in xagaaga nagu soo fool la iibiyaan, oo ay rabaan ugu yaraan 2 sano markuu ugu ciyaaro kadib ay iibiyaan ama ay fasaxaan. Sidoo kale Real Madrid waxaa qorshaha ugu jirta gacanta inay ku dhigaan Sadio Mane, oo asagana Liverpool ay diidantahay inay fasaxaan. Sidoo kale Madridna waxay diidan yihiin lacagaha gaaray ilaa iyo 150 milyan oo pound Liverpool ay ku doonaysa Mane inay bixiyaan. Arrimahaas oo iskaashada awgeed, Express waxay leedahay Real Madrid waxay diiradda saari doontaa qaabkii gacanta ugu soo dhigi leed ciyaaryahanka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Dhinaca kale kooxda Real waxay diyaar u tahay gacanta inay ku dhigaan ciyaaryahanka Brazilianka oo 20 jirkii khadka dhex kaga ciyaara kooxda São Paulo, waa xidiga lagu magacaabo Igor Gomes, waxayna ku heli karaan 45 milyan oo pound, sida shabakada AS ay soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa kamid haddii aan fiirino kooxda Arsenal, ciyaaryahankeeda amaahda kaga maqan Henrikh Mkhitaryan wuxuu dabcan rajo fiican ka qabaa inuu joogo kooxda Roma oo heshiiskiisa amaahda joogto laga dhigo, waxayna Arsenal ku rabaan 31 jirkan 18 milyan oo pound, inkastoo kooxda Roma ay leeyihiin 10 milyan oo pound oo keliyan bixinayna, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyinka xiisaha badan BBC soo daabaceysa waxaa kamid ah halyeeyga kooxda Barcelona Xavi Hernandez, oo haatan macalin u ah kooxda Al Sadd ee gudaha Qatar ka ciyaarta, wuxuu ka dhawaajiyey marka uu mustaqbalka dhow noqdo macalin kooxda Barcelona inuu kooxdan dabcan dhanka garbaha ka dhisi doono oo uu keeni doono Neymar, Jadon Sancho iyo Serge Gnabry, si ay Barcelona u noqoto naadi garbaha ka duuli karto, culayskan uu kaga dejin lahaa Lionel Messi. Warbixintan Daily Mail ee laga soo xigto waxaa muuqata marka Xavi inuu dabcan niyadda ku hayo mustaqbalka dhow inuu kooxda Barcelona tababaro u noqdo. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid haddii aan fiirino kooxda Everton waxay sheegeen kalsooni inay ku qabaan inay heli karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan u ciyaara kooxda Gunners-ka, waa laacibka tayada wanaagsan Arsenal iska fasixi doonto, xidiga lagu magacaabo Granit Xhaka, waxayna Everton ku heli karaan 25 milyan oo euro, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Ingiriiska jira ugu xasaastan waxaa kamid in ninka lagu magacaabo Harry Kane mustaqbalkiisa ciyaareed go'aan uu ka gaaray. Inkastoo contractiga Kane uu kula jiray Spurs uu ku egyahay June 2024, haddana waxaa la sheegay kabtaanka Ingiriiska inuu doonayo kooxdan isaga tago, waxaana dabcan la sheegay inuu bixi doono markuu xilciyaareedkan soo ilaaday, kadib markii uu ka dhawaajiyey in hamigiisu Spurs ka weyn yahay, sababtoo Spurs waxaa ku adkaanaysa inay koob siiyaan ciyaaryahankan, wuxuuna rabaa koob inuu ku guuleysto. Sidaa darteed Spurs Harry Kane ma ceshan karaan. Warbixintan waxaa soo dhaweeyeen kooxa badan ay kamid yihiin Manchester United, Manchester City, Juventus iyo naadiye kale. Harry Kane haddii Spurs ay fasaxayso, waxaa dabcan ay ku fasaxi kartaa keliya qiimo gaaraya 200 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo daabacday. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan intiisa badan ma uusan ciyaarin, sababtoo ay dhawaanahan dhaawac ayuu ku maqnaay, waxaana la sheegay dabcan inuu soo laaban doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaan ama bisha June uu imaan doono, waxaana macquula seasonka inuu kasoo gaaro asagoo guud ahaan xilli ciyaareedkan dhaliyay sida haatan diiwaan gashan 11 gool English Premier League. Sidoo kale sheekooyinka xiisaha BBC soo daabacaysa waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan oo u ciyaara kooxda Man City. Ciyaaryahankan Jarmalka wuxuu ka dhawaajiyay Liverpool inay mudantay horyaalka in la siiyo Premier League. Gundogan wuxuu leeyahay Liverpool waxay u baahan yihiin kaliya laba kulan ay guuleystaan si ay EPL u qaadaan. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyay haatan 25 dhibcood inay ka sarreeyaan kooxdiisa Man City. Marka wuxuu leeyahay haddii aan u hadlo sida cadaaladda ku dheehan iyo sida dabcan sportsman ah, waxaan dabcan qabaa aragti ahaan Liverpool horyaalka in la siiyo. Xitaa wuxuu leeyahay Gundogan haddii ay dhici waa sabab laisugu soo laaban waayo oo xaaladda sii adkaato, ciyaaryahankan wuxuu leeyahay 29 jirka ah Liverpool waxay mudan tahay 30 sano kadib horyaalka inay qaadaan, oo wuxuu leeyahay ciyaaryahankan koox kale oo ka mudan ma jirto EPL. Waxaa lagu wadaa daawadayaasha qiimaha badan guddoonka EPL sidoo kale FA 3da bisha Abriil nagu soo foolo kulan inay wada qaataan, waxaana dib loo dhigi doona horyaalka Premier League ilaa laga gaaray 17da May. Haddii xaaladii caadi kusoo laaban waysan, waxay u badan tahay dhamaadka bisha June horyaalka in la amba qaadi doono si loo dhammaystiro. Daruufaha EPL haysta awgeed, mar walbo laga hadlaya waxaa qasaba ciyaaryahan kasta ama macalin kasta ama qof kasta oo ehel u ah Premier League in wax laga weydiiyo aragtidiisa ku aadan kooxda Liverpool see wax laga yeelaa. Markaana Gundogan wuxuu taageero siiyey kooxda Liverpool oo macalinkiisii hore Klopp hogaaminaya, wuxuuna leeyahay Gundogan Liverpool ay mudan tahay Premier League in la siiyo daruuf kasta oo dhacdo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, waxaan eegi doonaa sheekooyinka xiisaha badan ee Italian Serie A ka jiro. Marka koowaad waxaan soo qaadanaa kooxda Milan ashtaka ee wakiilka lagu magacaabo Mino Raiola, kadib markii la sheegay goolhayaha ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma uu kusii waday in kooxda Chelsea uu ka iibiyo. Milan ma celin karaa Gianluca Donnarumma, sababtoo contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2021 ama 12 bilood kaga harsan. Dhowaana Gazzetta dello Sport waxay qortay Milan inay goolayahan ku fasaxi karaan 55.
5 milyan ilaa 60 milyan oo euro. Laakiin Milan waxay diidayn ama ay ka xun yihiin ayadoo aan lagala tashan ninka lagu magacaabo, dabcan uusan la tashan Mino Raiola, inuu Chelsea wadaxaajood la furo. Sidaa darteed Milan waxay walaac ka muujiyeen qaabka uu golahooda gacantooda kaga baxsan karo. Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid, haddii aan jaraa'idada sii fiirino, kooxda Lazio waxay sheegeen inay horumar ka sameeyeen qaabka ay ku heli karaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro. 32 jirkan Isbaanishkan wuxuu diyaar u yahay si free inuu kooxda Lazio ku imaado oo caasimad Talyaaniga ka howlgala markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, maadaama contractiga Chelsea uu kula jiro gabagaba uu ku dhow yahay. Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah Inter Milan waxay beeniyeen wararka sheegaya ciyaaryahankooda lagu magacaabo Lautaro Martinez inuu heshiis hordhac la gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, kuna biiri doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, kadib markii warbixintan ay qortay majallada Sport ee gobolka Catalan ka soo baxdo. Waxaa beeniyey wargeyska caanka Corriere dello Sport oo maamulka Inter Milan la xiriireen, gaar ahaan agaasime Morata. Wuxuu sheegay wararkaas waxba inaysan ka jirin oo ciyaaryahan Lautaro Martinez kooxda Inter Milan contract uu kula jiro xushmeynayo, Interna diyaar aysan u ahayn ciyaaryahankan muhiimka gacantooda inuu ka baxsado. Dhinaca kale Tuttosport sheekada ay qorayso waxaa kamid in Cristiano Ronaldo aad ugu faraxsan yahay dhammaan ciyaartooyda kooxda Juventus ay la qaateen hindisiga dhawaan uu soo jeediyay ah in contractiga kooxda Juventus ciyaartooyda kula jiraan mushaarkooda 4 bilood ay ka tagaan. Haatana dhammaan ciyaartooyda Juventus taasi way aqbaleen, oo dabcan 4ta bilood ugu soo folle ciyaaryahan Juve ka tirsan ma qaadan doona mushaar. Ronaldo wuxuu leeyahay marka waan ku faraxsanahay dhammaan ciyaartooyda Juve inay garab taagan yihiin kooxda xaalad adag ku jirto. Dhinaca kale Tuttosport waxay soo qaateen ciwaan kale oo xiiso badan oo ku aadan ninka lagu magacaabo Harry Kane bixitaankiisa. Waxay leeyihiin bixitaanka Harry Kane waa arrin u farxaday maamulka Juventus. Juve waxay isku diyaarin doonaa sidii ciyaaryahankan Ingiriiska gacanta ugu soo dhigi lahayn, inkastoo qiimo jaban aysan ku heli doonin. Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid daawadayaasha qiimaha badan Tommasi oo ah dabcan guddoonka ugu sarreeyo dhammaan ciyaartooyda ururada ay ku midaysan yihiin. Wuxuu ka dhawaajiyay Damiano Tommasi inay adag tahay in laisku soo laabto seasonka la ciyaaro. Sidaa darteed mas'uulkan ciyaartooyda wakiilka ah wuxuu leeyahay waxaan qabaa inay wada fadhiistaan guddoonka Serie A-da Talyaaniga ah iyo xiriir kubadda cagta Talyaaniga, go'aan ha laga gaaro horyaalka laiskuma soo laaban karo ee waxaa loo baahan yahay in haatan sidan lagu dhameeyo horyaalka, kadibna la go'aamiyo kooxda horyaalka qaadi karto, kooxaha heerka labaad u laabanayo iyo sidoo kaleeto kooxaha Champions League ciyaaraya. Wuxuu leeyahay marka Tommasi mushaar la dhimo iyo dabcan seasonka dib loo soo dhigay xal ma noqon kartuu leeyahay, maadaama in ka badan 10,000 oo qof oo Talyaani ka geeriyoodeen oo weliba coronavirus dhibaatadaas u geystay. Tommasi wuxuu qabaa marka inaan laisku soo laabanin oo seasonka sidaasba lagu soo idlayo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagna gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa ciwaanada ka jira iyo sheekooyinka soo baxayo. Majallada Mundo Deportivo waxay ciwaan soo qaateen in kooxda Barcelona ku dhawaad 100 milyan oo euro ay khasaari doonto. Dhibaatadaasna waxaa sababay coronaviruska ama caabuqa halista badan COVID-19. FC Barcelona waxaa la sheegay dakhli kasta ay filanaysay, haddii uu ahaan lahaa natiijooyinka gudaha garoonka ka gaari lahaayeen, xayeysiimaha ay sameeyaan iyo arrimo kale ama siyaabo kale dakhliga kusoo gala dhanka TV-ga xitaa inay weyn doonaan. Saa darteed wargeyskan waxay leeyihiin Barcelona waxaa kusoo fool waqti mugdi ah, 100 milyan oo euro ayay dabcan khasaari doonaan. Haddaba taasi maxaa ka dhalan doona? Aan sii fiirino. Mundo Deportivo waxay leeyihiin kooxda garoonka Camp Nou ku ciyaarta khasaaraha ay la kulmayaan waxay ka dhigan tahay ciyaartooy badan oo muhiima inay kooxda iska diri doonto xagaaga nagu soo fool leh. Sidoo kalena waxay leeyihiin qorshihii ku aadan inay suuqa galaan ciyaartooy soo qaataan ay ku adkaan doontaa. Marka waxay leeyihiin coronaviruska dhibaatada u geysta kooxda Barcelona ma ahan mid ay kasoo kaban karto. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin mustaqbalka Messi culays xoogana soo kori doono kadib markii ciyaaryahankan uu qabsaday ilaa bisha July kama dambeys in mustaqbalkiisa ciyaarad go'aan laga gaaro. Waxaa la ogyahay Messi contractigu Barcelona kula jiro June 2021 inuu ku egyahay. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa marka bisha July in contract cusub la siiyo. Haatanna Barcelona waxaa leeyahay ayagoo 100 milyan oo euro khasaareen way ku adkaan doontaa Messi inay contract cusub siiyaan, sababtoo ay Messi wuxuu rabaa in laga dhigo ciyaaryahanka caalamka ugu mushaarka badan ama mar walba inuu ahaado maqaamkiisa kan caalamka ugu mushaarka badan. Waa caqabad kale oo kooxda Barcelona kusoo folle, xalkeeda waan arki doonaa siday kaga baxsan doonaan. Dhinaca kale kooxda Real Madrid qodob ka soo qaateen wargeyska caanka ee Marca waxay leeyihiin ciyaaryahanka Madrid u ciyaar Nacho Fernandez waxaa la sheegay inuu ku biiray kooxda Cadiz oo uu isaga tegi doono garoonka Santiago Bernabeu markuu xil ciyaareedka soo idlaado. Dhinaca kale Ezequiel Garay oo kooxda Valencia u ciyaara, kaasi oo dabcan ahaa ciyaaryahankii ugu horeeyay Liga Spain ka tirsan caabuqa halista badan coronavirus ku dhacay, wuxuu sheegay inuu kasoo kabtay COVID-19, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Valencia contract cusub inuu u saxiixo daafacan way aragga Isbaanishka. Wuxuuna rabaa Valencia inuu la sii joogo ilaa laga gaarayo June 2021 ama ilaa xil ciyaareedka dambe kooxdan uu la sii joogo. Sidoo kale haddii aan fiirno sheekooyin kale ee gudaha Spain soo daabacan waxaa kamid ah Philippe Coutinho wuxuu diyaar u yahay kooxda Barcelona maamulka in la fariisto, kadibna uu ogaado go'aanka ay ka rabaan ama waxay ka damacsan yihiin. Coutinho wuxuu leeyahay maamulka ayay caddeeyaan doorkeyga wax uu noqon doono. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay way u adkaan doontaa inaan kusoo laabto Camp Nou oo aan mar kale kursiga keedka sii fariistay. Darteed waxaa la sheegay Coutinho wakiilkiisa toddobaadkan gudihiisa ay Barcelona la fariisan doonaan si mustaqbalkiisa ciyaareed loo sheego iyo doorka uu ku lahaan doono garoon Camp Nou. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Eduardo Camavinga wuxuu kusii dhawaanaya ku biiritaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay ku qaadan doonaan 45 milyan oo euro. Kooxda Rennes wuu ka diiday wiilkan contract cusub inuu u saxiixo, sababtoo qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2022. 17 jirkan waxaa la sheegay marka bedel uu noqon doono Luka Modric, sidoo kaleetana mararka qaar lagu nasin doono Casemiro.
Madrid ayaana gacanta ku dhigay mid kamid ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. Ugu dambeyntii, majalada Marca markii aan fiirin, waxay soo qaateen warbixin ay kaga hadlayaan qaar kamid mustaqbalka ciyaartooyda, kuwaas oo xal u baahan, maadaama haatan horyaalo naga nasanayo, dhibaato xoogan ay jirta. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah Sergio Ramos iyo sidoo kale Luka Modric iyo Lucas Vazquez oo Real Madrid jooga. Dhammaantood contractooda wuxuu ku egyahay June 2021. Real Madrid xal ayaa laga rabaa ciyaartooydaas mustaqbalkooda inay xaliyaan. Sidoo kale Paris Saint-Germain waxaa laga soo qaatay ciyaartooyda kamid yihiin Mbappe iyo Neymar, oo dabcan qandaraaskooda dabcan June 2022 ku egyahay. Dhibaatada caabuqa halista badan soo baxda awgeed, Paris Saint-Germain ma awoodin lacaga waali inay siiso labadan ciyaaryahan. Waxaa macquul xagaaga nagu soo fal inay gacantooda ka baxsadaan. Dhanka Barcelona waxaa lasoo qaatay dabcan Lionel Messi hogaamiye ah, Luis Suarez, Ivan Rakitic, Arturo Vidal iyo xidigo kale. Contractigooda wuxuu ku egyahay June 2021. Ayagana sidee qandaraaska looga saxiixi karaa, mushaar loogu kordhin karaa, iyadoo haatan dunida dhibaato xoogan u geysta coronaviruska ama caabuqa halista badan? Waa la arki doonaa. Sidoo kale Paul Pogba ciyaartooydaas kamid mustaqbalkooda uu saameyn ku yeelan doono COVID-19 haddii seasonka dabcan isku soo laabanin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya sports, intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantahay daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.